Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Anigoo walaalkeen Cimraan ah oo idiin soo gudbinaya. Dad baan arkaya commentiga Caamir ku qoraya. Ya war, waa Cimraan, Caamir waa walaalkay iga weyn, lamana yaqaan, waana laygu qaldaa, waa fahmi waaye. Dabcan labada magac waxay soo eg. Waagaan yaraa Professor Caamir qofkii igu qalda waa ku farxi jiray. Haddeerse waxaan jeclaystaa in Cimraan la yidhahdo. Intaas way kaftaneen. Balse Caamir ma aqaan, aabbahay iyo hooyaday magacyaday la baxeen waa magacyo ma ogtay. Caarif, Caamir, Cimraan, magacyo cajiiba weye, ma garanaysa. Safka ma sii wada mari kare. Calaa kulli xaal, barnaamijka ma garanaysaa, subscribe saara. Asxaab cusub baan arkaa, aad baa u mahadsantihiin. Gambaleelka furta si aad u noqotaan qofka ugu horeeya. Sina share gareeya. Commentigana fikirka waa meeshaan ku kala qaadano. Aad baan u akhriyey commentigii qisadan hadda aan qaybteedii labaad wado ayaan akhriyey. Inta badan dadku waxay ka hadlayaan codka gaaban. Mikrofoonkan dhego iyo microphone iyo wax iswato weeye, qalab buu ku xiran yahay. Ma aqaan marka dabku ka yar yahay miyaa codku gaaban yahay? Weli ma baran, weli lama qabsan. Marka isagan ku duubaya codku wuu gaabnaa, waa dareensanahay. Wax kalena kuma dareemin, commentigiinaan ku dareemay. Waa meesha aynu fikirka ku kala qaadano. Marka aan iraahdo waa saas. Waan akhriyey. Marka aan akhriyey ayaan arkay qof hadduu yidhaahdo codkaa gaaban, telefoonkiisaa xun. Qof labaad hadduu yidhaahdo waxaa laga yaaba meel buuqle buu ku jiraa. Laakiin ummad badan, ummad dhan ma wada oran kartee moogta. Marka dad badan oon qof iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan toonna ahayn baa qoray. Halkaa waxaad ka garanaysaan aniguna inaan idinla socdo. Waxyaabaha faniga ah markaan soo geliyo laakaha miliyo, wallaahi inta aan ku qoslo muuqaalka aan samaynayo waxa ka badan intaan commentiga ku qoslayo. Ilaah baan ku dhaartay markaan akhriyo. Dadka waxa ku jira ma ogtahay aad u qosol badan oo dadka ka qosli siiya. Marka commentiyada qaar baan aad ugu qoslaa, sababtoo ah mid baa wuxuu ka hadlayaa meel aadan kaba fikiri karin, aad kaaga qoslinaya moogta, wax aadan dareemi karin. Intaas haddaan uga gudbo, qisadeennii cajiibka ahayd ayaanu imaanaynaa. Waa islaantii wiilkeedii magan gelisay iyadoon garanayn inay iyadu dhashay. Alla cajiibsanaa. Weliba magangelyadu waxay ka timi waa dhinaca ninkii iyada qabay oo ninkan walaalihiis dhalay, oo ay ninkan aad saaxiiba u ahaayeen, ganacsatana isla ahaayeen. Laakiin gurigii hooyadiisuu keenay, walaalihiisuu dhex keenay. Gabdhahan halkan xijaabanaya oo iska asturaya waa walaalihii hooyadiisaa dhashay. Marka qisadaas ayaynu bartanka kaga sii jirnay. Ilaahay baa mahad iskale. Marka mahaddaasoo ka mug iyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Haddaynu bilowno, waxay inoo maraysay ninkii isaga ahaa oo warqad u dhiibay nin dareewal ah iyo raashin iyo alaab oo u gudbiyey. Sanqarta halkaa waa maqlaysaan ma ogtay, ciyaal iyo Baarliin iyo kulle iyo dadkii hadla oo dhan guriga cidda joogta ama na soo booqata markay hadlayaan. Kan waxaan ku jeclahay wuu inkirayaa, aniga iyo idinka unbay noqonaysaa, laakiin mikrofoonkan waxaa laga yaabaa inaad maqashaan sanqartaas. Waaye waxaa inoo maraysay iyada oo ninkii isaga ahaa uu sii dhiibay, waa wiilkii la dhalay oo ganacsadaha noqday oo markaan dee aandheeraha ah, labada xaas leh oo caruurta Ilaahay siiyo oo maalka magaaladaas kuleh oo magaca kuleh magaaladaas, in uu warqad sii dhiibay. Warqaddaas inay hal sano iska walfanaysay, kadibna warqaddii la waayey. Ninkii markuu u yimi marka bay inoo maraysay.
Uu u yimi oo yidhi, wareedhe, inaar gacaliye, soo ninkii maahay, ninkaan iska ahlu murqaan buu ahaayo. Alla, warkii baa tahay miyaa? Haa, war ii waran. Inaa ninkii wakaasoo walaalka ahaayo, alaabtii waa u geeyey, warqad baan muddo kula raadinayay oo waa kaas. War goormaad baxaysaa buu yidhi. Wuxuu yidhi, waxaan baxayaa berri mahasaa dambe, rar baan sugayaa oo dekeda ka sugayaa, waa qaadayaa, rar baan qaadayaa buu yidhi. Waa yahay, waa ka tegey isagoo gaari watuu u yimi. Marka gaariga shirkad magaceedaa ku qoran, shirkaddu waa shirkad caan caan dhalaya, magaalada caanka ah. Shirkadda ninkaan isagaa leh, gaarigu watana isagaa leh, alaab buu ku soo qaatay, laba ninoo xamaaliyana waa soo kaxaystay. Gaarigii rarkii u ballansanaa rar ku dhow oo kaba dhinnaa uu lahaa dhowr maalmood, dee rar baan sugayaa uu lahaa, buuba u keenay. Gadaal buu usoo geliyay, gaariguu ku raray, iyo u wadaa eedadiis iyo dadka ay dhashay buu u wadaa. Wuxuu yidhi, niyahow, ninkii hebel ahaa markaad alaabtan u geysid waxaad ku tidhaahdaa, war ciyaalkaagii waa ina abtigiis, ciyaalkaagii waxaa kuu barteene laba ama mid soo dir aan wax kuu bareen. Warqadna waa ugu qoray, intaasna afku uga sheegay. Waayahay buu yidhi, alaabtii buu qaaday, wuu la tegey. Ninkani gaarigiisii rarkii intii ka dhinaydba ninkaanaa buuxshay, baaqi baaba ka harayo, wuu la tegey. Ninkan gaariga wuxuu ka buuxiyey, ninka wuu waraystay, aad bay isu waraysteen. Dee ninkaasina ninkaa warbixin buuxdu ka hayaa, kanuusan warbixin ka hayn, laakiin warbixin dhammaystiran oo aad u dhammaystiran buu kaa ka hayaa, oo kaasi waa ku alaabta u geeyo. Laakiin maalinkii hore baa ninkan lagu canaantay oo la yidhi, war ninka xaggee ku nool yahay, muxuu ka qabtaa meesha, oo ninka sharax. Kumase oran warqaddaas u gee, sidii nin meel ku og baa loola hadlay. Markii dambe oo la waayey weeye marka uu leeyahay, war ninka maaragtay inaad waa la raadinayaa wakaa habaarqabahaas habaarqabayaanan dhihine, kaasi uma sheegin ninkan hooyadiis inay raadinayso oo hooyadii la'dahay uma sheegin. Laakiin wuxuu is yidhi warqadda ha u geeyo, oo warqaddu markii dambe uu yidhi, war ninkii waatan warqaddii ma arag, ninkii meelaan u doono ma aqaana, warbixinba umuu sheegin. Laakiin ninkan wuxuu yidhi, reerku aad bay kuu goobayeen, inaad booqatid amay ku fiican tahay buu ku yidhi. Waa iswaraysteen, maxaad ka shaqaysaa buu yidhi. Wuxuu yidhi, anugu magaaladan ka shaqeeyaa. Wuxuu yidhi, shirkaddan baan u shaqeeyaa, anaa leh ma oran, laakiin wuxuu yidhi, shirkaddan maaragtaa, haa, shirkaddaanaan shaqaale ka ahay. Baabuurkan uu wado isagu ma wato, isagu baabuur kaluu leeyahay, laakiin baabuurkan waa baabuurta lagu shaqeeyo, raashinku kusoo qaata. Wuxuu isaga dhigay nin shaqaale ah, shirkaddaasaan ka shaqeeyaa buu yidhi. Wuu soo tegey, laakiin wuxuu yidhi, waxaad iga helaysaa bakhaarkaas hebel, haddii aad uu kuu soo dhiibo warqaddan qaad una gee, haddii uu kuu soo dhiibo carruurtiisa, wiilkiisa haddii uu kuu soo dhiibo wiil, marka isagu wuxuu yaqaanaa oo ninkani yaqaanay carruur uu dhalay oo waaweyn oo rag ah. Marka Haddii laba ama mid iisoo dirtid waxbaan kuu barayaa, warqadday ku qoran tahay. Wixii warbixin oo dhanna warqaddu ugu qoray, laakiin wuxuu sheegay inuu bakhaarkaas ka heli karo. Ninkan alaabtiibuu soo qaaday, bakhaarkiibuu kusoo alaab buu u sidaa. Bakhaarkan laftigiisa alaab buu u sidaa, laakiin alaabtuu u siday waxay ahayd alaab yar oo iska maarag aan badnayn. Ninkaani waa nin saddexaas buu leeyahay, macnaha reer baadiye iyo laba magaaladaa u degan, dhaqaale ku filan oo aad u tiro badanna ma haysto. Bakhaarka yar buu isku celceshaayo, biil buu u baxaa wixii soo galaa. Raalliga ahaada. Wuu yimi markii ugu horreysay ilaa alaab gaariga la saaro, alaabta ugu dambeysay baa waxay ahayd alaabtii ninkan loo soo dhiibay. Marka rarka kale iyo waa loo tegi doonaaye, gaarigan inta badanna waxay u raran yahayba bakhaarkan. Bakhaarkii buu soo keenay alaabtii, warqadiina waa u dhiibay. Wuxuu yidhi, war ninkii baan helay, kiina abtigiisa indhuhu tahay xagaa ka heshay? Warqada ma fiirin. Waryow, ninku fariimahaasu isoo farayo, shirkad uu u shaqeeya magaceeda shirkadaasaa la yidhahdaa, shirkad caan wey magaalada Heblaayo caanka ah, shirkaddaasuu shaqaale ka yahay. Marka warqadana waa iisoo dhiibay. Ninka warqaddii ma furin. Wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi alaabtaana waa iisoo dhiibay, soo dejiye alaabta noocaas. Alaabtii baa la dejiyey, tiro baa lagu dejiyey. Markii tiro lagu dejiyey, bakhaarkii baa afku xirmay, waaba buuxsamay. Bur, bariis, sonkor halkaas u soo mariyey. Ma garanaysaa? Wuxuu ku ogaa inuu gedi jiray sigaarka. Wuxuu u soo dhiibay ilaa 10 kartoon oo sigaar ah. Waa aad buuna qaali u yahay. Marka 10 kartoon oo sigaar ah iyo intaasoo bura iyo intaasoo raashina iyo waxay la noqotay dee ninka intaas oo hantiya soo dhiibay, gaari dhan soo diray, waa nin hanti Ilaahay haysta dee, waa maalqabeen. Qof aan maalqabeen ahayn saa uma dhaqmi karo. Wax quur leh, maalqabeen oo dhan maaya, maalqabeen wax quur leh oo ehelkii iyo qaraabadii iyo walaalihii wax u quura oo wax ka go'aan aanu bakay lahayn weeye. Ninkii waa yaabay, alaabtii baa loo dejiyey. Wuxuu yidhi carruurtiisa hay soo dir. Wuxuu nin markaa soo maraysid, ninkani wuxuu u raran yahay magaaladana alaab buu u raran yahay, meel kalena wuu sii aadaya, alaab buu wadaa. Tuulo gaariga laga leeyahay baa jirta oo uu aakhirka usii qaado, ninkii baabuurka lahaana uu joogo, oo alaab uu xagga ka keenay iyo magaaladan wixii looga baahan yahay buu kasii qaado. Xagguu tegey, meeshaasuu aaday, dhowr habeen buu kusoo maqnaa. Ninkii warqaddii buu furay. Warqaddii baa waxaa ku qoran warbixin dhan. Walaal waa fiicnahay, intaasoo xaas baan leeyahay, intaasoo carruuraan leeyahay, magaalo heblaayaan deganahay, waa shaqaystaa, xaasaskaiyo guryahay degan yihiin anaa iska leh, ma garanaysaa. Ubadkaaga soo dir, qaybaan wax kuu baro. 10 haddaa ii soo dirtid wax waa kuu bari karaa 10. Laakiin hadafku ma aha inay shaqaystaan iyo ulajeedkaygu ma aha, carruur aqoon leh inaan kuu soo saaraan rabaa. Marka hebel waa mid kale oo walaalkiisa, hebel haddii carruur u joogto adigu uun ii soo dir, ilma adigu dhashay iyo ilma adigu 3 4 haddaa ii soo diri kartid ii soo dir. Xariifkan wiish baa ku yeeray, wow, yaa ninkan le carruur baan wax barayaa, shirkaddaasna shaqaalaha ka ah. Ilaa ninkii baa ku yidhi shirkaddaasna shaqaalaha ka ah, wallaahi dhaqaalow haystaa.
Ninkaan shirkadda ma yaqaan, laakiin ninkaasaa yidhi shirkaddu waa shirkad weyn. Ninkii dareewalkaa baa ku yidhi, niyow, ninkan adigu u tag, soo arag. Go'aankaasuu gaaray warqaddii markuu arkay. Alaabaha waxaa ku kala qoran intaas aabbahabaale, intaas waxaa le hooyo, intaas gabadha walaashaayaale, intaa raashinka iyo alaabta. Ninkaan muu siin intaas, ma garanaysa, kiish bro, kiish bariisa, kiish sonkora intaasaale, laakiin sigaarka isaga usoo diray intaas kaasaale, intaa intaasaale, intaa intaasaale, inkaa intaasaale, intaasoo dhanna macnaha in badan, laakiin badan buu yidhi adaa iskale. Ilaa wuu ogyahay inuu bakhaar leeyahay ninku yahay, adaa iskale. Ninkan aan uga warbixiyey oo yidhi, niyo ninku meel yar oo ma garanaysaa buu haystaayo, wallahi markaan arko waa ka naxaa, ninku ciyaal badanna waa leeyahay. Kaasaa uga dayriyey. Isaga wax badan buu siiyey, laakiin dadka kaleeto oo dhan buu wax ugu soo dhiibay, laakiin wax lacaga ma siin. Waxay u baahnaayeen oo raashin ah buu soo siiyey. Kan xariifkan waxaa gashay ninka intaasoo hantiya bixinaya, sigaarka madaxiisa ka weynaaday, sababtoo ah tenegad sigaara baa la dhahaa. Tenegada sigaarka ahi aad bay qaali u tahay, macnaha waxay la qiimo tahay 10 kiish oo bariisa camal ama sankora bay la qiimo tahay. Madaxiisay ka weynaatay. Yaa war, ninkan hanti buu haystaa, alleliya alle, carruurna soo kaxay buu yidhi. Wuxuu is yidhi marka intaadan carruurna kaxayn, cid kalena kaxayn, aadan meel laba aadin, horta u tag hooyadiis u tag. Wuxuu yidhi, hooyo, ninkii intaasoo raashinuu soo dhiibay, kanuu soo dhiibay, kanuu eedadii weeya, ninka eedadii magaala heblaayo jooga. War waxay tiri, ninka hooyadiisna magaaladaasay joogtaa, miyaad dhoohan tahay adiga? Ma waxbaa kaa qaldan? Ninka hooyadii magaaladay joogtaa, isku magaalay joogaan, hadday nooshahay reerka qabana waa bahalkii. May, wiilkaa iyo hooyadii anoo isla hela maahaa leh, talaba tayd maaha, waana tegayaa. Ikaxay waryaa, ikaxay, iigey ninkii. Hooyadii hadday dhimatay xataa xoolaan ka soo helayahay, iigey. Maya hooyo gacalisoy, maya bay tiri, adigiyo anigu ninkaa inaan u tagno wey. Carruur iisoo dir maku leeyahay? Intaasoo carruura iisoo dir. Haa, gabadhaa agoonta haysata laba idhishay baan kaxaynayaa, aniguna waa u tegayaa, ama baabuurtaasaan raacayaa ama ikaxay. Maamada gabaray dhashay baa jirta oo ninkan ay isku ciyaal ahaayeen, agoon haysata marka, oo ninkii laga dilay, agoontaasna reerkoodu aysan waxbaba tarinba, waxba aysan tarin. Waa la iska yaqaanaa agoonde. Reerkay doonaan ha ahaadeen, laakiin waa agoon. Ninkan walaashiisaa dhashay saas u qaadanaya, isaga agoonnimo lagu ciilay. Anaa oge, labada carruura baan kaxaysanaya. Ninkii wuxuu yidhi maya, iska taqaanaa bini aadane, hooy may, marka hore anaa tegaya, carruurtaas kaxayn mayno. Waka wuxuu rabaa inuu wiil uu dhalay kaxaysto oo meesha geeyo. Soomaalidu waa cajiibe moogta, ninkii xoogaa haystay xoogaa ugu daraan maamada, laakiin iyadu carruurtan ma kala jecla, laakiin hadba ka liita bay hooyadu taageertaa oo jeceshahay. Waa ballameen. Wuxuu yidhi, hoy, labadeenna israacayna. Marka hore ninka waxba aynu kala kulmi doonno ma aqaani. Wiilkiisii weynaa iyo xaaskiisii mid suuqa joogtay iyaduna oo ka shaqshaqaysa oo qof firfircoonah buu meeshii keenay, waa tusiyey. Ninkii wuu rabaa inay raacaan. Wuxuuba meeshii la soo istaagay wiil uu dhalay iyo hooyo, aniga iyo hebel iyo adiga israacayna. Baayo islaanti hooyo waa iska taqaanaa hooyada. Ma wiilkaaga kaxaynaysaa agoontii oo taagan? Ma wiilkaaga hooyadii taagan tahay, aabihii taagan yahay, weelkii taagan yahay, cid walba garab taagan tahay. Waryaa, wallaahi baada kaxaynay oo bilaahi baada kaxaynay. Islaantii qiriya qir, gaarigiina waa dhaqaaqayaa. Yeeli maayay tiri, wallaahi baada kaxaynayn ama labadeennaa tegayna, indhahaygaan kusoo arkayaa hebel.
Magaalada bay isugu soo baxday. Wiilkaagu aslanba i raaci mayo. Hooye, ma wiilkaygaa ka jeceshay carruurta? Haa, waa ka jeclahay, bay tiri islaantii. Because agoon weeye. Haddii cid wax la barayo, agoonta wax la soo baro. Hooyo ma kala taqaan kan wiilkaagaa dhalay oo uu kugu abtirsanay, sheekadaa ma qorto iyada. Tanna gabadheedaa dhashay, qabiil kale wey, maxaa ka galay? Iyaduba waa qabiil kale, waxba kama khuseeyaan de, waxba kama khuseeyaan. Caqliga caadiga ah wuxuu sheegayaa hooyadan hadlaysaa waa reer kale, reerka magaaladan deganba maaha, waa reer kale. Wiilkanina waa reer kale, wiilkeeduna waa reer. Marka wiilkeedii wuxuu dhalay waa reer, iyadu waa reer gooniya, kan ay u danaaninayso oo gabadheedu dhashayna waa reer gooniya. Dee iyadu reer reer wax kama geline. Kanna waa ilmaheedii oo wiilkeedaa dhalay, kanna gabadheedaa dhashay. See ku kala jecesha iyada? Ma kala jeclaan karto dee. Hadduuba xataa odaygii ahaan lahaa, waxaa la odhan lahaa wuu ku abtirsanayaa. Iyada lagumana abtirsanaya dee, aakhiro adduun baa la joogaa mogta, aakhira hooyo lagu abtirsanaya. Diiday halkaa u tegi mayno ninkaa, waxaan kala kulmi doona ma naqaane, laba carruura inagoo wadan la tegi maynayo wiilka. Marka wiilka ay wadaa waa 14 jir, aad maskax badan, ay iyadu rabtaa inay kaxayso. Kiyo xaafadda ka yimi suuqa maraya bay gacanta ku dhigtay oo tiri kan ila fuul gaariga. Isagoo dayacan bay gacanta ku dhigtay, kaxaysatay. Maamadii baa u adkaatay dee, ninkan hooyadii hadalkeeda ma diidi karo, kuu dhalay reeb. War magaalo ku socdaa ninkani, dukaamadii ku dhawaabuu laba shay danta ku khasabtay inuu uga qaado. Dhar baa loo geliyay, agoon iska dayacan buu ahaa, miskiin ilaahay aan waxba hayn. Hooyadiisna neef ay soo qasho ay suuqa la timaado. Agoon tiro badan oo 9 carruura haysata, waxba hayn, laf cadtoodin ku haysa buu soo qabtay. Islaantii hooyadiis ahayd meeshii suuqa iska joogtaa. Wiilkii yaraa baa lasoo kaxay, dharkii baa loo geliyo, kiyoo diifaysano, ilmo yaroo diifaysan bay soo kaxaysatay. Gaarigi baa lasoo raray, shirka horaa laga soo fadhiistay. Ram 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 ram, wuxuu soo socdaba magaaladii buu soo galay. Magaaladii markuu soo galay, reerkii waa wadaa, bakhaarkiibuu hor tubay. Markuu hawlihiisii dhammaystay buu bakhaarkii tubay, horteeda geeyey, macnaha bakhaarkii buu dhigay. Xariifkan Dubay buu aadayba, maba joogaba. Islaanta iyo wiilkan laf cad bay toobin magaranaysa toobin ku hayaan, qabsagaaray bacaad ku hayaan bay reer Xamar ku dhahaan, laf cad bay toobin ku hayaan. Bakhaarkii haddii uu keenay, hebel hebel baan rabnaayo, waa kano. Dadkani waa dad iska reer tuulaada oo si fiican maaragtay, indho uma kala baxsana. Ninkan ninkii uu waday waxaa la yidhi hebel waa maqan yahay, Dubai buu jiraa. Yaa Dubai? Dubay miyuu jiraa? Haa. Allaba sakhir. Waxay tiri reer hebel hebel ma taqaanaa? Ka rogolsa ninkaanu Dubay miyuu jiraa? Haa, ninkii Dubay buu jiraa. Ilaa isagoo hebel buu weydiiyey, Dubay buu jiraa baa la yidhi. Niman shaqaalaha baa meesha ka shaqaynaya, waa bakhaarku, waa bakhaar weyn, Dubay buu jiraa. Intaa looma dhaafin. Ninkiibay waxay ku tiri reer dheh, reer hebel hebel, ilaa ina ayihii bay haysataaye, nin la yidhaahdo hebel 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 ma taqaanaa oo reerkaas oo wakaas suu yidhi reer hebel hebel ma aqaaniye, laakiin hoteelkaas weyn magacaasaa ku qoran, waana u malaynayaa. Waxay tiri kaasaan kuwaasaan rabaa iigee. Marka ninkii waa fiiriyey, reerkay raadinaysaa waa quroon kale, waa reer kale. Si fiican buu u fiiriyey. Yaa waxaa dhacday inuu si kasta ha ahaatee la kaxeeyo islaantiiyo ay raadiso. Ninkii culays iyo culaab buu sidaa, saddex qof buu sidaa, gaarigiisii buu iska dhigay, waa la raadiyey.
Hoteelkii baa la tegey. Waxay tiri waxaan u baahanahay ninka la yidhahda hebel hebel. Wiilka receptionka fadhiya meesha, ma garanaysaay, fadhiya, ma garanaysaay, dadka lagu qaabilo, waxa dhashay ninkan hooyadii, ninkan Dubay jira hooyadiisaa dhashay. Hoteelka iyagaa leh. Ninkaa lawaa bakhaarkaasunbaa laga ogyahay. Maamadii wiilkii bay la hadashay, ninkii baa la hadlayay markii hore, iyo maamadii iyo ninkii iyo dee ma garanaysa, cunugii yaraa waa iska wataan, meeshay fadhiisteen. Waa la weydiiyey, war waxaan u soconnaa hebel hebel. Ninka la weydiinaya waa aabihii. Markaasuu yidhi hebel hebel wuu maqan yahay, waxaan rabnaa xaaskiisii heblaayo, hooyadiis weeye. Yaa rabaa? Islaantaana rabta. Ninkan hooyadii ehel ay leedahay totally ma yaqaan sideedaba, inay reer hebel tahay, reer hebel tahay, reerkaas tahay, macnaha dad reerahaas ah hooyadii ka soo jeedo oo ma garanaysaay buu u dagaal galaa wiilashan iyo reerkan oo dhami, laakiin uusan kala aqoon oo magaca guud ah oo reerka waddankaas ka soo jeeda, deegaanka ka soo jeeda baa hooyadaa tahay ahaan. Weligii ma arag. Cunugii receptionku ka soo baxay, eedo aniga hooyaday weeye, maxaa u tahay? Heblaayaan rabaa bay tiri. Heblaayo waa walaashay. Waa ku soo booday wiilkii, dhab habar yaro yaa kaa fujiya is leedahay, ilaa walaasheed maaha, waa ma garanaysa, waxa weeye waa eeday u tahay oo islaantan waa yeelka meesha fadhida aabbaheed baa ka dhintay wiilkan hooyadii ay wiil u dhashay mugta, waana islaan weyn. Wuu qaabilay, hooyan kuu geynaya meeshii uu halhaleel dad ugaga tegey, baabuur buu ku qaaday, suu usii waday saddexdii ninkii kii dareewalkii iska her baabuur buu ku qaaday gurigii hooyadiisu albaabka garaacay. Hooyadiis adigu waa timi calaa kulli xaal. Islaanta iyo wiilkan maamadu way taqaanaa, intaasoo jeerba iyadoo wiilkeeda raadinaysa ugu tagtay. Dhakab islaantii way isku dhegeen, alla heblaayo see tahay, iyo waran. Gurigii baa la soo dhaweeyey. Waxay tiri war khayr baan kuu sidaa, farxad baan kuu sidaa, waxaad muddo ku taamaysay baan kuu wadaa. Wiilkaagii magaaladanu kula joogaa, wiilkaagii magaaladanu kula joogaa, magaaladanu degan yahay, waa nin magaalada degan. Wuxuu leeyahay 14 carruura. Warqad buu noo soo qoray, 14 carruuruu degan yahay, shirkadda noocaasa buu shaqaale ka yahay. Magaaladanuna kula degan yahay. Haddeerna bakhaarkii uu joogay baan tagnayoo waa maqan yahay, Dubay buu jiraa. Hooyadii ilmaheedii intaa loo sheegay 14 carruura oo ay dhashay iyadu baa magaalada kula nool oo aysan ogeyn. 14 iyo kay dhashay, 15 carruura oo ay dhashay baa magaalada kula nool oo aysan ka warqabin. Intaasaa loo sheegay. Jeegaday dhigatay farxad, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waali, nooc min alwaali bay gaartay. Adduunyadu waa iska imtixaane, moogta, waa iska imtixaan caadiya. Wiilkii u keenay hooyadii dadkaan u keenay shaquu lahaayo baabuurkiisu la tegi dhaqaaji.
Carruurteedii iyo kuwa ay eeye u tahay baa la jooga islaantaada. Reerkii si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey, si qurux badan. Cunugii yaraayo agoonka ahaa iyo ninkii weynaa iyo hooyadiisi guri baa la siiyey, halkaa dega. Islaantaani inay hesho 14 carruura ay dhashay baa magaalada jooga, inay hesho weye. Waxay tiri waa inaan ubadka helaa. Islaantii telefoon bay dirsatay, waxay la hadashay wiilay dhashay. Waxay tidhi ninka la yidhaahdo hebel oo bakhaarkaa jooga baan rabaa. Wuxuu yidhi hebel oo bakhaarkaas jooga? Haa. Hoy, bakhaarkaa hadduu jooga waa la helayaa. War ninkaasaan rabaa bay tidhi, gurigaa ba'ya, waa walaalkaa, waa wiilkii anigu aan dhalay weeye. Kee dhashay adiga? Orod buu isku soo taabtay, magaciisa saddexan buu wataa, laakiin ninkan hebel macnaha Maxamed Baylood oo kale baa loo yaqaanaa magaalada. Maxamed Baylood, shirkadda Baylood oo kale baa loo yaqaanaa, laakiin Maxamed hebel hebelkan kale ma aragtay oo naanaysta wata ma looga yaqaan meesha. Orod buu isku soo taabtay, bakhaarkii buu yimi. Bakhaarkii hadduu yimi, ilaa ninkaasi awal ninkii dareewalka ahaa buu bakhaarka u sheegay, laakiin bakhaarka waxaa jira meelo badan oo ka asalsan. Bakhaarkii buu tegey. Bakhaarka nimanaan aqoon oo isugu jira Soomaali oo dhan, nin seedigiisa ka mid yahay oo weliba dee shaqaalaha kore iyo aan ahayn baa meesha ka shaqaynaya. Saddex nin baa bakhaarka haya. Waa ninka ugu sarreeya, labana waa ka hooseysa. Labada ugu hooseeya, ka ugu hooseeya weeye seedigiis, mid seedigiisi, laakiin kuwani waa Soomaalida kale oo ganacsigaas dee macnaha meeshaa ka shaqey, shaqaalaha ka. Waa u yimi, wuxuu yidhi niyahow, waxaan u baahanahay nin la yidhaahdo hebel hebel oo bakhaarkan shaqaale ka ah. Nimanka way isfiiriyen. Wuxuu yidhi niyahow, bakhaarkan hebel hebel nin la dhaho oo shaqaale ka ahi ma jiro. Haddaadan dee hebel oo bakhaar kale sheegayn, hebel la duway buu jiraa. Maya buu yidhi, maya. Ilaa hebelkaa isagu ma yaqaana, ma ogtahay? Hebel Baylood isagu ma yaqaan, laakiin wuxuu yaqaanaa hebel hebel. Magacii buu sheegayaa, nin magacaas la dhaho oo ka shaqeeya oo soo waa soo noqoy. Hooyadiisu u yimi, wuxuu yidhi hooyo, nin bakhaarkaa ka shaqeeya oo hebel hebel la dhaho ma jiro. Waxay tidhi waxaana geysaa astaanka ama istaanka looga baxo magaalo heblaayo. Gaari baa lagu soo qaaday. Ninkii maamadii waa laga yimi waayeelka ahayd, labadii wiil baa is soo raacay. Bakhaarkii waxa la geeyey, istaankii baa la tegey. Ninkii buu helay. Wareedha, ninkii muxuu ahaa? Ninku baabuur buu watay, waa ii yimi, bakhaarkaasaad iga helaysaa, shirkaddan shaqaalaan u ahay wakaa. Markaas muddo 2 asbuuc ah buu ninkani intuu rarka qaaday, intuu maqnaa iyo 2 asbuuc buu maqnaa oo idin raacayaa buu yidhi, bakhaarka idin geeyey. Bakhaarkii buu yimi. Maalinkaas waa maalinkii labaad, maalinkii bakhaarka imaanaya waa maalinkii labaad. Way yimaadeen, maalinkii labaad bay yimaadeen. Markii ay saa u yimaadeen bakhaarka, ninkii isagaa su-aasha weydiiyey: niyow, maalinka noocaa iyo noocaasa uu raashin iyo alaab iyo ec dhiibay oo wakaasoo ninka dee waa nin noocaa iyo noocaasoo ninka garka weyn oo. Markaasaa la yidhi reer ninkaa raadinsa ma hebel baa? Kii oo jeenjeensanaya wuxuu arkay labadii nin oo alaabta raashinka qaadaya mid ka mida oo alaab dejinaya, ilaa xamaali bay ahay nimankii. Waniw ninkii ninkaasaa la socday buu yidhi. War adigu ninkii maalinkii ninkaa la socday miyaadan ahaynoo ninkii Alaabta ma garanaysaa, gaariga halkaa iyo halkaa iyo ninkii baa loo yeeray. Markaasuu yidhi, de waa hebel, waa baylood. Ma baylood baa? Ma baylood baa? Waa yaqaanaa ninkanina. Bakhaarkii bay orod kaga baxeen. Meel shirkada oo weyn Dubay buu jiraa baa lagu yidhi. Meel shirkada oo weyn oo buu tegey. Marka odagii aabbihiis ahaana waa la hadlay oo yidhi, aabe, may maqlaysaa? Haa. Hebel baylood soo garan maysid? Haa. Aab, waa walaalkay, hooyaday dhashay, waa walaalkay buu yidhi, hooyaday dhashay. Odaygii waxay ku noqotay mucjiso, waa ninkii u badbaadinayey. Odaygii waxay ku noqotay, war maxaad ku hadlaysaa buu, haddeer shirkadiisii baan ku socdaa. Suu yidhi, igu soo leexa aniga, ii imow, waad waalan tahay, bohol baad ku socotahay, ii imow, ii imow. Odagu wuxuu ka baqay baxar inuu ku dhaco buu ka baqayaa. Ii imow buu yidhi, nin waalan baa tahay, fudaydka waa kugu aqaanayay. Wiilkii baa la socda. Ninkan bayloodka la sheegayo garan maayo, laakiin hebel hebelku garanayaa mo. Odagii buu u tegey, odag bay sii mareen. Odayga hadday ugu tageen meeshii uu joogay, wuxuu yidhi, bal waxaan iiga sheekeeya. Ninkii dareewalka ahaa laga yimi, waa labadii wiil. Wuxuu yidhi, ninkan eedadiisaa dhashay, saasii saas weeye wakaa. Odayga way sheekaysteen, hadda ka hor bay sheekaysteen. Wuxuu uga sheekeeyey inuu walaalihii colaadu qabo, in ay dayaceen, inay hanti ka dhaceen. In odaygu waa niman saaxiiba ah. Sheekada waa hore uga sheekeeyey odayga inuu reerkaas yahay oo reerkaa ka sii yahay oo reerkaa ka sii yahay oo reerkaa ka sii yahayna wuu og yahay odaygu. Waa laba nin oo macnaha isfahansan oo si fiican isu fahansan. Marka odaygu wuxuu diidaya wiilku inuu meel uusan ogeyn iyo bohol dalq isaga dhaho. Odaygii buu la hadlay. Odaygii wuxuu yidhi, dhegeysta. Ninkii buu la hadlay. Wuxuu yidhi, wiilkii markuu warbixinta u dhameeyey, yidhi, adigu maxaad? Wuxuu yidhi, aniga waxa dhashay, waxa dhalay abtigay hooyaday la dhashay. Macnaha waxa dhalay ninkan waxa dhalay buu yidhi awowahay, awowahay hooyaday dhalay baa ninkan dhalay. Abtiga waa ku hafaya, awowahay baa dhalay. Awowahay waxaa la oran jiray hebel hebel. Awowahay wuxuu ahaa nin reer hebela, wuxuu ka ahaa nin reer hebela, wuxuu ka sii ahaa nin reer hebel oo reer hebel u ahaa awowahay. Laakiin aniga hooyaday oo hadda ila socota oo adiga gurigaaga joogta, hadda gurigaaga joogta ayaa soo qaadatay oo walaashiis ahayd, iyadaa korisay ilaa iyo intii uu noqonayey maaragtay dhowr iyo toban jir. Anigii isaguna waa isla kornay, ma garanaysa? Anigii isagu waa isla kornay. Halkaas iyo magaalo heblaayo noga soo aaday, magaalo heblaayadaasa noogu wardambeysay. Kadib ninkaasi wuu soo tegey, hooyadiisna jaaniya cirib meel uu dhigay, macnaha meel ay aaday lama garanayo. Ehelkoodii xataa waa laga doonay, ehelkooda waxay dheheen meel kuma sheegno. Odagu marka taariikhda maamadana waa hayaa iyo dhacdada kaga dhacday reerkoodii oo ay dib ugu noqon weyday. Taariikhda ninkanna waa hayaa inta badan, sababtoo ah niman saaxiiba ah oo jabkii waxaa la yidhi dumarku baraarahooday ka sheekeeyaan, ragguna ba'ooday ka sheekeeyaan. Taariikhda 80% ninkaa taariikhda ku dhacday odagina wuu hayaa. Odaygii wuxuu yidhi, horta waa sidaa sheegaysid adiga, haddii maamadaasi ku dhashay, ninkaasi waa abtigaa, waa abtigaa, ma garanaysaa, hooyadaa dee la dhashay oo ku aabba ah. Eedadii wanaagsanayd hadda ma gurigay joogtaa? Ma isla eedadii ninkaa korisay baa maanta gurigaaga joogta? Haa, wallaahi saaxiibkii nin fiican baa u malaynayay, laakiin ma malaynayn anigu oo isma lahayn muddada intaa la eg inuu reerkiisii ka maqnaan karo. Laakiin sidaan ogahay waa nin dhaqaale samayn ku mashquulsanoo haddana wuu maqan yahay, duubiyuu jiraa, carruurtii iyo ehelkiisiina way joogaan, carruurtiisii iyo xaaskiisii, xaasaskiisii way joogaan. Dee ninkuna waa ninkaas Waa isla isaga, nin kale maaha, cid aniga iga dambaysana la weydiin mayo. Isagiina waa maqan yahay, wax hadda meel kale laga raajaanaa ma jirto. Odaygu wuxuu yidhi iska taga, xaafaddii ku noqda, maamada u sheega siday waxu jiraan iyo ninku kaa uu yahay iyo inuu ahaa wiilkii aan magan gelinay berigii, waa dhowr iyo toban sano ka hor, ninkii gurigaaga joogay aan magan gelinaynay weeye ninku, nin kale maaha, adaana dhalay, waa wiilkaagii dee kaasuu ahaa. Haddana Dubay buu jiraa, wuu imaan doonaa, waana wacaynaa, telefoonkiisaan raadinaynaa, waa wacaynaa, maamada waa wada hadli doonaan insha Allah. Idinku iska taga, xaafadii aada. Qaar asxaabay, waa dheeraatay, hal qayba ugu dambayso ay isku helayaan baa ma garanaysaa, iyo dee qisada maamada iyo waxa iyadana ku dhacay oo iyaduna aan dareensanahay inayna halkan kusoo gebagabayn karayn. Intaasaan hadda idinkaga tegaya, waxaan idinkaga tegay salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.